Shirkan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga furmay guddoomiyaasha 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed iyo kuwa saddexda gobol ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Furitaanka shirka waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, qaar ka mid a golaha wasiirada, wakiilo ka kala socday hay'adaha ka shaqeeya horumarinta degmooyinka iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa muddada 5ta maalina uu socdo waxaa looga hadli doonaa sidii guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu wada shaqeyn lahaayeen amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaana muddada shirka uu socdo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka ay soo bandhigi doonaan baahiyaha ka jira degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona wakiilada ka socda hay'adaha ay ka dhagaysan doonaan baahiyahaasi, islamarkaasina la rajeynayo Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo hay'adaha ka shaqeeya horumarinta degmooyinka inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dabooli lahaa baahiyaha ka jira degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa furitaanka shirka ka hadlay, isagoona faahfaahiyey muddada 5ta maalmood ah ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya shirka u socdo, waxyaabaha looga hadli doono iyo sababta ku kaliftay inay isku keenaan dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mar walba lan hela korna fursad weyn annagadaas aniyo naftiyo gudaasho guddoomiyaasha degmooyinkii gobolada isbaradan, wada xiriiran, khibrad shal may leedahay shal qaadadan, saasoo kale shal faa'iidaysadaan may leedahay khibrado shishal duwan iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Mar walba ma dhigi korta in la arag may ku yaabe guddoomiyaasha gobolada hal gobol iskala noolan in iska saan, laakiin alxamdulilah may suurtagalaasay haddii markin tilan iska kooye ani may leedahay lisbarado oo taas tan ka muhiimsan ata. Saasoo kale shirkan mayba lahaa mayba ciidanka mahadnagaan ee hay'adda USAID iyo TIS Plus oo kalan kuwata oo xaqiiqdii suurta gelidii noo taageertay ani may lahaa dhammaantiin intalanska kooy nin fududay ahayd shirka noocan intii noo qabsan iyo ciidan mahadsanyin.
Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo si toosa u furay shirka ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya in loogu baahan yahay inay gaarsiiyaan adeega dawliga tuulooyinka hoos imaanaya degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina guddoomiyaasha iyo maamulka degmooyinka ay wakiil ugu yihiin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed bulshada ku dhaqan deegaanada ay xukumaan.
Gudoomiyaalka degmooyinka waa matalaadii ugu weyneyd ee dowladnimada, meeshay kasoo bilaabanaysa. Degmada populationka hoos yimaado kuwa magaalada ku nool kaliix maaha. Degmo kasta waxaa hoos yimaada tuulooyin, waxaa hoos yimaada shacab tiro badan oo noocyo kala duwan leh. Degmadaas inay ka warhayso oy og tahay inta ay xukunto iyo duruufaha ay ku jiraan iyo waxa ay ku sugan yihiin, isla markaasna ay warbixinta iyo raboorka ay soo siiso guddoomiyaha gobolka, si uu asagana warbixinta u siiyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudahana uu warbixin uga siiyo madaxweynaha. Xiriirka iyo wada shaqaynta iyo jaraanjarada dowladnimada taas waa.
Siraashe Isaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya,